Waraysi gaar oo TV-ga saabsiiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayuu kaga hadlay halkay marayso xaaladda siyaasadeed ee dalka muddadii uu Madaxweyne Muuse Biixi talada hayay. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Dee madaxweynuhu wixii laga filayey iyo barnaamijkuu shacbiga u ballan qaaday inaanay fulin. Waxaan u arkaa in hoos u dhac badani jiro siyaasadaha ama fashal ku yimi siyaasaddii arrimaha dibadda, tii gudaha, midnimada shacbiga, dhaqaalaha, intaasoo dhammi inay jirto.
Dhanka kale, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu ka hadlay deynta 80-ka milyan ee la sheegay in xukuumaddii hore ay kaga tagtay xukuumaddani, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay inay xukuumaddu faahfaahin ka bixiso arrintaa deynta.
Runtii waxaan dee saxaafadda ilaa shalayta ku jirtay in lasoo bandhigay markii ugu horreysay in xukuumaddii Kulmiye hore xukuumaddan cusub ku wareejisay 80 milyan oo dollar oo deyna. Shacbigu intaa way hadal hayeen, deyn baa lagu wareejiyey Madaxweyne Muuse, deyn la qariyey bay ahayd. Sabab shacbiga looga qariyey ma garanayno. Marka arrintaasi waxaa dee Ilaahay baa kashifay baan is leeyahay, oo wixii shacbigu sheegayay way soo baxeen. Marka xukuumadda waxaanu kula talinaynaa in deynta si faahfaahsan shacbiga loogu sheego, siduu shacbigu u deymoobay loo sheego, warbixin buuxdana shacbiga loo soo bandhigo ayaan ugu baaqaya.
Ugu dambeyn, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu ka hadlay xadhigga abwaanada iyo suxufiyiinta.
Qofka dee wax sharci unbaa lagu xidhi karaa. Muwaadinka xuquuqdiisa waxaa xaqiijiyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Saxaafadda isaga dastuurka xaqiijiyey inay madax banaanidoodu ay madax bannaan yihiin. Markaa waa gafaf dhacay oo ku tumasho oo xuquuqul insaan iyo madax banaanida saxaafaddaba gef lagu sameeyey weeye. Waxyaabaha ay odhan jireen, ku faani jireen reer Kulmiye, markii Udub joogtay ku eedeyn jireen bay ka mid tahay. Laakiin waxaynu ka warqabnaa rikoorkii ugu sarreeyey ee saxafiyiin la xidho, joornaalo la xidho, caburinta shacbiga, maamul kastoo soo maray ka Kulmiya kaga badan maanta.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.